Ogeysiinaynaa shacabweynaha sharafta leh ee ku dhaqan degmada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar inay halkaan marayaan cutubyo ka tirsan ciidanka birmadka madaxtooyada dowladda Puntland oo tababar ooga soo baxay kuliyadda Xildhibne.
Wadani dhaartay baanahay, dhulkaanu leenahay, waan ku dhaadanayaayo, dhiga wa huraaya. Wadani dhaartay baanahay, dhulka aynu leenahay, waan ku dhaadanayaayo, dhiga wa huraaya. Dhaxalkii awowgay dhurwaayadu cunaayaan, kama dhumanaaye, waan ka dhiidhiyaaya. Dhaxalkii awowgay dhurwaayadu cunaayaan, kama dhumanaaye, waan ka dhiidhiyaaya. Kuwa dhagarta galaye intuu ciidda kala dhigay, miinada dhex dhigayow, waqtigii dhammaay dhammaayay waqtigiinii. Kuwa dhagarta galaye intuu ciidda kala dhigay, miinada dhex dhigayow, waqtigii dhammaay dhammaayay waqtigiinii. Adhadhalatay baanahay, daayihii dalkaanay, dhidirkan ku arkana marna dhaafi maaye. Yor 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 yor, dhabarkaan jabinaya. Adhadhalatay baanahay, daayihii dalkaanay, dhidirkan ku arkana marna dhaafi maaye. Yor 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 yor, dhabarkaan jabinaya. Dhaqan lawayaashii ka dheeraaday diinto, dhalanteedka beentiyo shakadii dhammaatee, dhulka maad galaysaan. Dhaqan lawayaashii ka dheeraaday diinto, dhalanteedka beentiyo shakadii dhammaatee, dhulka miyaad galaysaan? Dhamacyo rasaasiyo dhimbil baa idin qoran, lilada colaadiyo dhakafa kuwaa kow waa kow. Dhamacyo rasaastiyo dhimbil baa idin qoran, lilada colaadiyo dhakafa kuwaa kow waa kow. Kollay waa dhibkiinno idinka dhaawiciine, hadday dhalatay nabadii, macirkaa dhambali hooy, macirkaa dhambali. Kollay waa dhibkiinno idinka dhaawiciine, hadday dhalatay nabadii, macirkaa dambali hooy, macirkaa dambali. Runbaa soo dhawaato, xaqiibaa dhalaale, dhagaar qaba ha muuqdo, ma dhadhaabyadaad geli. Runbaa soo dhawaato, xaqiibaa dhalaale, dhagaar qaba ha muuqdo, ma dhadhaabyadaad geli. Dadka kuwa dhammeeyo dhigya cabdallaan cune, idinka nabad ka dhaartee, dhulgariir ma idinku dhacay? Dadka kuwa dhammeeyo Dhalaan cune idinka nabad ka dhaarte, dhulgariir ma idinku dhacay? Dhulgariir ma idinku dhacay? Dhulgariir ma idinku dhacay? Ayaayo dhigowa huraaya. Wadani dhaartay baanahay, dhulka aynu leenahay waan ku dhaadanayaayo, dhiga wa huraaya. Dhaxalkii awowgay dhurwaayadu cunaayaan, kama dhumanaaye waan ka dhiidhiyaayan. Dhaxalkii awowgay dhurwaayadu cunaayaan, kama dhumanaaye waan ka dhiidhiyaayaan. Kuwa dhagarta galaye intuu ciidda kala dhigay miinada dhex dhigayow, waqtigii dhammaayey dhammaayey waqtigiinii.
Saarnay magaalada oo tababarkooda uu yahay xafladda xiritaanka dhoolatuska ugu dambeeyey. Waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha qaybta iyo saraakiisha kale uu ka mid yahay taliyaha rugta madaxtooyada Qardho. Mudana guddoomiye, maadaama aad tahay guddoomiyaha guddiga nabadgelyada amniga gobolka, adiga iyo taliyaha qaybta waxaan idinku soo dhoweynayaa ciidankan oo aan maanta u soo saarnay galabta dhoolatusyadii qayb ka mid ah casharadii ay kuliyadda ku qaadanayeen. Mudana guddoomiye, ciidankani waxay qaateen casharo kala duwan, waxayna hadda diyaar u yihiin inay shaqo waajibaadka dawliga ay gutaan, ay fuliyaan, iyagoo dalka iyo diinta iyo dadkaba difaacaya. Sidaa darteed ku soo dhowaada, wabilaahi towfiiq.
Galabta magaalada ee soo bandhigayay wixii la baray iyo saraakiisha tababaraysay iyo taliyayaashooda iyo ka soo qaybgalayaasha dhammaan hadda bulshada oo nagu xeeran oo muuqdo dhegaysanaya xafladdan ama maanta eeganaya bandhigga ciidanku waxa uu soo bandhigay iyo guddoomiyaha gobolka, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, runtii ciidanka maanta halkan ku soo bandhigay waxa wanaagsan ee tababarka waa ka muuqdaa. Runtii cid kastoo arkaysay ama cid kasta ee u arki jirtay horeba ciidankii la tababari jiray, ciidanka ugu qurux badan oo tababarkiisu runtii aanu kala dhacayn oo ninkii ciidan soo maray uu aad u garanayo ayaa ka muuqda. Cid walba waa qiiroonaysaa markay eegto sida uu u labisan yahay, dirayskiisa isku midka ah, jaantiisa aan kala dhacayn, tababarkiisa iyo wixii la baray oo ka muuqda oo aanay khasaarayn. Runtii waxaan si gaara ugu hambalyaynayaa macallimiintii ciidankan soo tababaray. Waa ka gaar ciidamada kulliyadaha kale ee aan arki jiray 6 bilood iyo waxay ku jireen iyo 23 casho, 13 casho. Waxaan u malanayaa bisha inta ka dhiman baa u hadhay xilligii loo xidhi lahaa. Maalintaa waxaan rajaynaynaa in madaxda u sarraysa Puntland ay ka soo gasho oo madaxweynuhu ugu mudan yahay. Maalintaana waa ogaan doonnaa waxa ay soo bandhigaan, waana nalala arki doonaa waxa la geliyey, maskaxda la geliyey iyo tababarka ka muuqdaba. Runtii waxaa loo baahan yahay waxa laydin baray inaad ummadda Soomaaliyeed ama Puntland uga faa'iidaysaan, gaar ahaan gobolka Karkaar iyo maanta magaalada aad joogtaanoo degmada Qardho. Waxaan filaynaa waxyaabihii na xoqayey in annagaa ugu mudan oo kulliyadda ay ka soo baxeen waa kulliyaddii aannu joognay, baahida ugu horraysa inay nala daboolayaan.
Mahad Ilaahay, maanta iyagoo isku dhan oo qiimigoodii muuqdo oo tiradoodii joogto oo tayadoodii joogto, runtii inay maanta na hor fadhiyaan oo ay soo bandhigeen wixii la baray. Waxaan leeyahay, waad arkayseen ciidanka markaan u sheego magaalada markaynu maraynay, sharafta iyo haybadda layna ku soo ururayo oo dadku isjiidhayo ma ahayn wax kale. Awalba ina hebel iyo ina hebel iyo ina hebel baa laynoo yiqiin, cidinamayna kuma soo isma jiidhi jirin, cidinayna kuma soo carari jirin. Waa haybadda ahuwan tihiin ee dowladnimada oo uu ka mid yahay yuniformka sidataan iyo calankaa garbihiinna saaran, ilaalin gooniya iyo sharaf gooniya buu leeyahay. Waayo, waxa layna ku soo hiloobayo ama waxa layna ku soo cararayo ama waxa cid walba filinka uga duubanayso waa haybadda. Ma ahayn shakhsiyan, ma ahayn sidaynu ahaan jirnay. Dadka kaleba dee lama duubto, waa kaa suuqa wada jooga. Marka waa inaan dareenno markaynu sidanno dirayska waxyaabaha ka caagan oo aad hore tababarka ugu soo qaadateen oo loo baahan yahay. Waa inaad dareentaan waa mas'uuliyad idin saaran oo dushiinna saaran oo la rabo inaa ummadda ugu adeegtaan oo ka dhowrtaan meelaha foosha xun iyo meelaha aan ku habboonayn oo idinkana sharaftiinna ku habboonayn, dirayska aa sidataan iyo calanka aa huwataanna aan ku habboonayn, oo mukhaadaraadku ka jiro oo lagu qayilo oo meelaha biibitooyinkaa kuma habboona biyey. Intaasay marka ku siman tahay. Ninka askariga ahi markuu wax wanaagsan uu fuliyo, ninkii soo tababaray iyo ninkii xukumayey kulli sharaf bay u tahay. Laakiin markii wax kale laga soo warramo, adigii xukumayey iyo kii tababaray iyo bulshadaba dhaawac bay u tahay runtii. Marka waxaan filaynaa inaad noqotaan kuwa u qareema ummadda Soomaaliyeed, kuwa u qareema Puntland, kuwa u qareema gobolka Karkaar oo hadda ku dhaqantihiin. Saasaan filayaa. Bulshada waxaan leeyahay, waxaa laga yaabaa saacadahayna ku soo wajahan in ciidana kani gobolka ka howlgalo. Waxaan rabnaa sidii naloola shaqayn jiray in loola shaqeeyo, in loo diyaargaroobo. Waxa bulshada inta wanaagsanna wanaag baa lagula shaqaynayaa. Waxaan rabnaa ciidankaasi inuu ka shaqeeyo wixii xun oo magaalada siyaada ku ah oo ummadda dhibaya oo muslimka dhibaya oo diin ahaan ku xun inay ka qabtaan, nagulana shaqeeyaan, shacabkuna nagula shaqeeyo, farta ku fiiqo meeshii dhibi ka jirto, mukhaadaraad ka jiro, balaayo ka jirto. Ma garanaysaa, waxaan ma garanaysaa waddanka ku xumi ku jiraan. Abaar baynu ku jirnaa. Waxaa la rabaa in ciidana kani u qareemo dhibaatada iyo abaarta ka jirta oo ugu qareemo cid walbi inay ku bixiso wixii ay u heli karto. Haddii loo baaho in dhiig loo shubo, inay u shubaan. Haddii loo baaho in lacag layska jaroo la siiyo, in loo jaro. Haddii loo baahdo in la soo shaqeeyo, ciidan la kaxaysto, ciidanku isagoo qatan inuu shaqeeyo. Waayo, ummaddeennii baa meeshaa ku dhibaataysan, abaar baa heshay caama, waa ognahay. Maanta inteennan cid dhaantaa ma jirto. Ninba marka wuxuu ku kordhin karo, ninna waa inuu habeen u qado oo ilaaliyo oo soo guro oo meeshii lagu ururin karo oo loo tashado la keeno. Ninna waa inuu shilinka hadduu u helo u jaro.
Madaxtooyada oo ah xerada Qardho ka soo baxay oo ah dufcadii sideedaad in ay galabta ku soo bandhigeen magaalada Qardho qaybaheeda ama laamiyadeeda kala duwan ee gaardakacayaar ay ku muujinayeen aqoontooda iyo kartideeda iyo wixii la soo baray. Aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad waxaa mahadda iska leh ee taliyayaasha iyo macallimiinta ee runtii intaa joogteen idinku maskaxda idiin gelinayay waxbarashada maanta aad soo bandhigteen. Marka waa u mahad celinayna, waxaan leenahay aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Idinkana waxaa idinka muuqata in wixii laydinku shubay aad ka soo baxdeen. Runtii ciidanka birmadka madaxtooyada mar labaad waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay ciidanka waxaa u tihiin muurad. Sidaad la socotaan, galabta markaad soo marayseen waxaa la xasuustay ciidamadii runtii jiri jiray ee Soomaaliya. Qof walba oo wax garanaya ama xilkasa laamiga dhinaciisu tanag iyo wuxuu soo qaatay iyo ul isagoo idiin garaacaya. Runtii haybadda iyo sharafta aad mudan tihiin.
Marka halkaa waxaa idinka cad in aynu u oomannahay dowladnimadeennii in la soo celiyo. Runtii haddaynu Puntland nahay, waxa weeye qaybo kala duwan ayaa ka soo baxay xeryooyinka la dhisay, oo runtii intii haldeer dowladdan uu hogaamiyo madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni uu wax weyn ka qabtay. Xeryooyin la dhisay, xeryahaasna ay ka soo baxeen cutubyo fara badan oo maanta ku kala jira ama meelaha Puntland gudaheeda ha noqotee ama xuduudaha ha noqotee jooga. Marka waa Ilaahay mahantiis, idinkuna maanta waxaa tihiin dufcaddii sideedaad ee loo soo xirayay xilliga aynu ku jirno. Marka aad baa u mahadsan tihiin. Tan labaad, waxaan rabnaa ciidanka waxaa loo dhisaa inuu dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa uu anfaco, waxna u qabto. Waxaan rajaynaynaa inta aad joogtaan halkan inaad wax badan aad ka qaban doontaan amniga magaalada Qardho, oo runtii beryahan ay ku soo kordheen, ama ha noqoto khamriga ama xaashadda ha noqoto. Intaad joogtaan waxaan rajaynaynaa habeen iyo maalinba in laga howlgali doono, qorshana la samaysan doono sidii loo xasilin lahaa magaalada, waxaa xun soo gelinayana tallaabo laga qaadi doono haddii Alla yidhaahdo. Sharafay noo tahay ciidanka intaa leeg oo magaalada jooga in aad galabta aynu halka ku wada kulanno. Runtii xilligan jiilaal baa jira. Waxaan xasuustaa xilligii fatahaadda biyaha ee halka ku dhacaysa magaalada Qardho, xerada Xorgoble ciidan baa ku xiraysnaa. Haddii aan ciidanka habeenkaa joogo, wax badan oo khasaaraha magaalada gaari lahaa, laakiin Ilaahay mahadiis baabuurtoodii iyo ciidankii ayaa u soo gurmaday, wax badanna ka qabtay. Habeenkii oo dhan biyuu marayeen, baabuurtii waaweynayd oo ciidanka ayay dadka waxay kaga soo daabguulayeen magaalada dhexdeeda ama meelaha biyuhu ay marayaan. Markaas sharaftaa waxaa iska leh ciidamada. Runtii waxaan rabnaa marka howlgal baa la qaadayaa maamulka gobolka oo dhan. Waxaan dadweynaha halka baaq uga diraynaa in la qorsheeyey in magaalada nabadgelyada laga shaqeeyo, in magaalada aan la ogolayn in lala dhex mari karo wax qori haba yaraatee. Shacabku ninkii qori haysta gurigiis ha dhigto, laakiin ciddii lagu qabto isagoo magaalada dhexdeeda qori la maraya aan ahayn ciidanka dowladda oo u xilsaaran amniga magaalada, in isagana tallaabo laga qaadi doono, qorigaas lala wareegi doono haddii aan la yidhaahdo. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in dadka shacabka ah in ay dhegahooda ku dhici doonto baaqa aan u dirayno. Shacabka Qarnoodna waxaan leenahay dhammaan waxaan rabnaa innagoo isku duuban, ciidan, maamul, shacab, in nalala shaqeeyo oo maamulka iyo ciidanka intaba lala shaqeeyo, meela looga soo wada jeesto wixii xun. Insha Allah waxaan rajaynaynaa maalin dhow waa laydin xiri doonaa. Maalinta laydin xiri doono haddii Alla yidhaahdo in madax fara badan ay ka soo qaybgeli doonto, dardaaranka weynna uu maalintaa noqon doono. Marka aad iyo aad waxaa idinka mahad celinaynaa gaalkacyaarkii ah ku soo marteen magaalada Qardho gudaheeda iyo sida shacabku idin taageersan yahay. Waxaa Soomaalidu waxay tiraa war dhafoor buu ku yaallaa, waxay laydiin qabay haddii waddadaa ku soo madhay haddii Alla yidhaahdo. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idin mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinayaa macallimiinta iyo maamulka xerada Xorgoble oo runtii farxad noo ah galabta ciidanka tayadaa leh in la soo saaray.